Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaa nagala socotaan Deex TV. Waxaana la joogaa Farxaan Faarax oo ah aasaasaha Facebook iyo YouTube. Ayaa badanaa muuqaalada iyo sawirada la xiriira deegaanka iyo horumarkiisa lagu soo gudbiyaa. Baraha kale ee bulshadana qaarna waa isticmaalnaa, qaar kalena waa laga yaabaa in gadaal aan kasoo kordhin doono. Farxaan, kusoo dhawow TV-gaaga Deex oo maanta martaa ku tahay.
Waayahay Saciid, waa dhowahay. Sidaa sheegtayba, haddii aan aada igu soo dhaweysaynin, aad baa ugu mahadsan tahay. Waa soo dhaweyntaasna waa kaa qabaa.
Inta badan waxaa soo gudbisaa sawiro iyo muuqaalo la xiriira horumarka. Bal ka waran, gorma u qalab qaadata?
Saciidow, sanadkii 2015 ayaan bilaabay inaan barnaamijyadan soo gudbiyo deegaan ku saabsan, taasoo ay kaliftay anigoo aan markaas hawshaan aan markaas aysan ii ahayn hobby gaara. Markaan arkay baahiyaha ka jira deegaanka ee arrintaas ayaan isu xilqaamay, waana gudbiyay. Ilaa hadda waa wadaa 6daas sano.
Waa hagaag. Marka waxyaabaha sida gaarka u jeceshaa inaad soo gudbisid oo aad jeceshaa inaad xilli walba ku fikirtid ama qoratid, maxaa ka mid ah?
Niyow, waxaan jeclahay anuu semberiba dad badanna ay weydiiyaanba inaan arrimaha ka jira ee horumarkaan soo gudbiyo. Dadka badankood waxay yidhaahdaan dhanka positiveka unbaa gudbisaa, weli negative lagaama hayo. Waa arrimo waa hobbigayga waaye inaan meesha horumar ka jiro, waxyaabaha la qabtay, arrimahaas inaan soo gudbiyo waa waxaan jeclahay, mar walbana aanan hoos u dhigo arrimaha lidka ku ah horumarka.
Muuqaalo ama sawiro aad soo qaaday ee aada saameyn u yeeshay ma jiraan ayaga?
Siciido, way jiraan. Ha noqotaa kuwo caawinta dadka oo dadka tabaalaysan aan u sameynay samalo falo badan. Waxaa ka mid ahaayoo kaleeto yar ku xanuunsanaa magaalada Jariiban muddo badan, isla markaasna dadku badan ka warqabeen oo inta soo bandhignay dadkii ay maaragtay ay aada ugu ula yaabeen. Ani laftirkayga maalinta aan muuqaalka ka sameynayey, goor gabalgaabay ahayd saacadan oo kale ah, markii aan ka duubay muuqaalkaas salaada maqrib baan aaday. Salaaddii aan tukaday maqribkaas ma garanayo, qiiradii ninkaas waxa aan ku arkay korkiisa aan ka naxay darteed. Marka way jiraan sidoo kaleeto kuwo badan oo iyagana dekeda Garacad oo kaleeto aan ka sameynay. Aduu arrimo badan baa jira oo noocaas.
Waa hagaag, way wanaagsan tahay. Soomaaliya 30 sano ku dhowaad baa la dhahaa dagaalo iyo colaado iyo balaaya laga warramayay. Marka dadku waxaasba aad baan u xiiseeyaan in la iscaawiyo iyo in horumarka loo wada jeesto, waa wax wanaagsan. Taasna waa kugu sii dhiirigelinayaa inaad dadaashid, halkaasna ka wadido, dhinacana aad oga leexan wadadaas. Waa wado runtii aad u wanaagsan. Bal inooga waran deegaanka, maxaa isbedel ah oo intii aad joogtay oo kale isbedbedelay?
Siciido, horta deegaankan intii hadda aan ku sugnaa ama arrimahan aan ku dhex jiray, sidaan kuu sheegayba, waxa uu ku tillaabsaday isbedelo aad u waaweyn. Aan kasoo bilowna, waxa ugu horeeya horta waa imaanshiyaha iyo in meeshan dadku ay soo gaaraan, maadaama ay waddada ka baxsan tahay. Waxay ahayd mid cakiran. Gaalkacyo kale marka laga soo baxo waxaa lasoo seexan jiray jidka si Jariiban loo soo gaaro maalinta dambe. Haddana sidaa arkaysid adigu waa soo martay, waqti gaaban baa ku timid. Waxbarashada ma lahaan jirin dugsi sare Jariiban xilliga aan kuu sheegayo. 2000 iyo waxaa la bilaabay sideedii Jariiban inay dugsi sare yeelato. Jaamacad baa ku xigta, macahdiyaa ku yaala, wax kasta oo u dhamaystirantay, waxbarasho noocay tahay ilaa heer jaamacadeed baa ku taala hadda. Caafimaadka marka la aado, ma lahaan jirin maaragtay goobo waaweyn caafimaad. Haddana waxaa ku yaalla isbitaal lagu sameynaya qaliinka hooyada dhaliweydaa la qalayaa, waxa la yidhaahdo operation-ada dhan baa lagu samaysta. Dhan kastana waa u dhamaystiran caafimaadka. Sidoo kaleeto mashruuca ugu weyn ee la oran karo Geeska Afrika waa ka jira ayaa ka socda oo isku tashi lagu sameynayo.
Waa hagaag, dhinacaas waa aadi doonaa.
Wadada Soomaaliya.
Wadadan wadaagsan bal ka waran ayada, intee la hagaajiyey, maxaa isbedel ah oo muuqda?
Siciid, waa mahadsan tahay. Wadada wadaagsan Wadada wadaagsan, sida marka horeba kuu sheegay, waxay ahayd mid qofkii mar soo aado usoo xiisoon inuu mar labaad soo aado, laakiin hadda wax badan baa
Adoo soo koobaya. Kaa dhexgala, waa xasuustaa 2013-kii baa umalanaya markii ugu horreysay meeshaan soo gaaro.
Markaas aragnay.
15 saacadood oo xiriir ah baa waxaan soo saarnaa gaari bas ah, waana markii ugu horreysay aan saarnaa.
Aad timaad, aad iyo aad.
Maasha, marka intaa waa ka dhalinyaraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aye, wado.
Sida hadda adiguba sheegtayba, 15 saac baad Jariiban usoo socotay. Hadda gaariga kasoo tegey maalintii waxaan filayaa inaad adiguba garanaysa 4 saac, gaariga gaabiya 5 saac buu socdaa.
Adi barqadii baan kasoo tegey, halkaana waa ka qadeeyay.
Waa sidaas aan kuu sheegaya, waa 2 saac baa soo baxday, ilaa 6 saac baa timid ama 7 saac. Marka ugu badnaan gaariga gaabiya waa 5 saac. Taas waxay ku tusinaysaa farqiga u dhexeeya. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladdii madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug oo gacan lixaad ka geystay. Sidaa og tahay waa 50 kilomitr ayuu madaxweynuhu wadadan Gacan saaray dadkii shacabkaaba inta dambe isku tashaday ilaa Garacad bay gaarsiiyeen. Ugu dambeyn madaxweynihii hadda xilka haya ee Siciid Cabdullaahi Deni ayaa yimid. Waxa uu markaas isaguna sidoo kaleeto qalabkii qolyahan jidadka sameeya ee Puntland, neesha Wadooyinka ayaa iyadana meesha yaalay.
Wadooyinka, hay'adda wadooyinka.
Wuxuu amar ku siiyey in la dhamaystiro inta dhiman, bacaad jidka xiray markaas oo la mari waayena in markaa dadka loo fududeeyo.
Waqti la qaaday,
Marka guud ahaan marka la yidhahdo dowladda Puntland marka laisku soo duubo iyo shacabkeeda waxay ka qayb qaateen waddada fududeynteeda iyo in ay noqoto meel la mari
Mar walba shacab iyo dowlad hadday gacmaha isqabsadaan wax badan bay qaban karaan. Qalabkiina hadda dhinaca kale baa loo wareejiyey oo wadada ya-da u samaysan ee la yidhaahdo Gaalkacyo way tegeysaa, Bursaalax way tegeysaa, dhinaca kale Galdogob bay ka tegeysaa, bay dhismuhu ku socdaan meel wanaagsan iyadoo maraysaan ogaa.
Ka shaqeynaya.
Marka dhinaca jaamacado iyo kuleejiyo wax lagu bartaa tiri, bal iyaga noo yara faahfaahay, dad badan baa isweydiinaya wax wanaagsane.
Siciid, horta waxaan oran karaa fursad ay deegaamada Puntland dheer tahay Jariiban wey taas. Dadka qurbo joogta ah ee deegaankan degmada Jariiban kasoo jeeda waxay hirgeliyeen waxbarasho marka laga soo tago dugsiga sare ama machad ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, lacag la'aan ah. Ma jirto meelay ka jirto saan qiyaasaya qof jaamacad lacag la'aan ku dhigta maanta Soomaaliyaba inay jirto u malayn maayo. Waxaana ku taala Jariiban jaamacad si bilaasha lagu dhigto. Waxaa isu xilqaamay dadka deegaankan kasoo jeeda, qurbo joogta, gaar ahaan gabdho deegaanka dhanka dumar ama gabdho sida haba loo yaqaano ayaa isu xilqaamay iyagoo raggooda kaashanaya, laakiin mas-uuliyadda ugu badan iyaga is saarayay. Sidoo kale macaahid baa jirta iyagana qurbo joog kale ay sameeyeen oo waxyaabo kala duwan, diinigii mid baa lagu dhigtaa, mid kaleeto iyadana sidoo kaleeto caafimaadka, waxa la yihahdo computerka, Englishka, arrimahaas oo dhan lagu bartaa jira. Marka ilaa saddex macaahid baa ku taala oo midba wax lagu barto, mid farsamada xitaa ah baa jira. Jaamacaddii iyadana waa tan aan kuu sheegay. Iskoolo kaleeto oo xitaa awal hal iskool ba ahayd baa kusoo biiray oo dugsiga hoose, dhexe iyo sare ah. Marka aad iyo aad wax maaragtay inaba aan la qiyaasi karin wey. Ilaahay baa ku mahadsan.
Daawadayaasha ayaan doonayaa inaan xasuusiyo, Farxaan ma ahan siyaasi, mana ahan mas-uul degmada ama xilka haya ama wax kale, laakiin waa suxufi. Waxaan u wareysanayaa arrimahaas uga wareysanayaa, waa nin yacni ka warhaya. Marka haddaan su-aalaha sii wato, dhinaca Garacad baa inta badan sawiro ay kasoo gudubsaa, bal ka waran maxaa isbedel, halkee wax marayaan?
Hor Siciidoo aan kuu horumariya, Garacad waxaan joogay muddo 11 sana aana meel uga bixin ayaan ku sugnaa. Markaas aan tegey Garacad waxaan xasuustaa xilliga xagaaga badda laga shaqayn jiray, dadku waa ay kala tegi jireen marka xagaaga dabaysha ay soo dhacdo. Waxaa ku haray magaaladaas joogay muddo 4 bilood ama 5 bilood sideed shaksi oo rag ah. Markaas marka dhanka la yiraahdo Rag ahaan baa isugu imaan jiray.
Baa joogay.
Hal goob baa lalahaa lagu sheekaysto laguna kala tago, waqti fogna ma ahayn. Isbeddelkaan rabaa inaan kaa tuso taas iyo hadda xilliga la maraya. Maantana markaad tegtid jiefkii aad meeshaa jiifan lahayd dadka buuxa dartiis waa ay yar tahay. Guryihii xitaa la kiraysanayay ama la degayay waa kuwo aad iyagana ciriiri u ah. Marka dhan kasta marka la yihahdo kalluumaysiga xeebtoo kale markaad tagtid waa soo aragnay safarkayga aan ku tagnay, waa jam, meelo kala duwan baa looga yimid. Marka Garacadda shalay iyo Garacadda maanta waa kuwo farqi weyn aad ugu dhexeeya wey.
Waa hagaag, aad baa umahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa waxyaabahan aad ka sheekeynaysa isbedelka bal inaan dadka tusno nala daawada kalluunka iyo kheyraadka kale ee ka jira deegaanka Garacad. Waxaa isku raacnay shirkadda dalxiiska Tayo, waxaan aad ugu mahadcelinaynaa Axmed Musxur oo runtii noo fududeeyey inaan socdaalkaas quruxda badan ee isugu jiraan nasashada iyo damaashaadka aan halkaas bal ka waran dhinaca dalxiiska iyo maxaa ma jiraan dad yimaada oo isaga damaashaada meesha?
Siciidow, arrinkaas waa arrinka ugu baahan inay dad badanna ku baraarugaan lana ogaado. Garacad yaa tusay dadka, sida yaa tusay inay leedahay meelo lagu dalxiisi karo, in khayraadkan uu yaallo. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo nin la yihahdo Axmed Muuse Maxamuud.
Xuur ku magac dheer.
Musxuur ama Musxuur ku magac dheer.
Inta badanna dadku ay u garan ogyihiin darawalka badda beriga.
Gentleman. Aad iyo aad.
Marna diyaaradana duliya isku daaranaya.
Aad iyo aad. Ninka Axmed ah waxa uu sameeyey wax ay yar tahay dadku inay sameeyaan. Sanadkii 2017 bilowgiisii markii ay Garacad xaaladihii ka soo kabsatay, maaragtay hore aan ka sheekeynayey, wuxuu bilaabay in dadka uu soo jiidasho bilicdeeda muujiyo waxa meeshan ka jiro khayraada. Isagaa iskii isu xilqaamay, wuxuu ku bixiyey dhaqaalo badan, baabuurtii uu lahaa ayuu ku fangaraynayey, dhalinyarada ayuu keenayey, khayraadka baddu tusay. Wuxuu aasaasay markaa shirkad la yihahdo Tayo Tourism Agency.
Taasoo u adeegeysa inay bilicda deegaanka soo saarto. Tusaale ahaan oo kaleeto, safarkeena hadda aan ku wada soconnay, baabuur isaga uu leeyahay buu nagu waday, waad og tahay. Waxaan tagnay Garacad baan tagnay, kalluunkii baa nala ku casumay oo nooc walba leh, ama khayraadka kale ee badda, sida argoosatada, waxyaabaha kale oo maaragtay sheelka bahalka la yidhaahdo, noocyadaas oo dhan. Markii taa laga soo tegey, sidoo kaleeto wuxuuna geeyey galahii geela.
Golihii geela.
Ha, golaha geela ee u dhow Garacad oo geel ku xareysan yahay goobtan. Marka waxyaabaha la yaabka laha waxay ka mid tahay inaad kalluunkii saaka cuntid oo duhurkii ku qadaysid, galabtana caanihii geela oo aan ka fogeyn meel xeebta aan ka fogeyn oo geeli ku xareysan yahay aad ka soo cabtid. Marka waxaan odhan karaa ninkaas wuxuu mudan yahay bila sharaf. Sidoo kaleetana dadka aadka muhiimka ugu ah, haddana heeganka u ah mar walba inuu adeego shirkadda Ataya Tourismna, waxaan asxaabtayada ugu baaqi lahaa ama cid kastoona dhegeysanaysaba inay La xiriiraan.
Inay markasta la soo xiriiraan.
Dabcan lambaradooda waa siin karnaa ciday rabaan ama cidda u baahan si marka ay ugu adeegaan.
Anigana aan ku darsado, Axmed, runtii marka xaqiiqda marka laga hadlayo, meelo badan oo aan aqoon buuna geeyey. Garacad markaad timaadid, dee qofku gaari markuu ku yimaado gaariga unbuu ka degaya, ma ogta, waxay noqonaysaa intaa lugtaadu gaari kartaa ku geyso. Laakiin meelo badan buuna geeyey, Kulub waana geeyey oo xeeb qurux badan runtii leh. Garacad laftigeeda qeybtii cusbada buu na geeyey oo beer cusba ah oo runtii aad u ballaaran oo u baahan in laga faa'iidaysto. Deeradii, arigii, maxaan ku idhaahdaa, geelii, lo'dii xitaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Horey u soco, dhalinyaradu inay hal abuur la timaadana waa wax loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale waxaa jira maalin dhaweed oo kayma xaggaas aan tagnay ama meel dhul daaqsimeed aad u ballaaran xaqiiqda ah oo lo daaqayso, haddana bacaad ballaaran uu ku habsada qayb badan, qaybta kalena uu kusii socdo. Marka arrintaa wax dadaal oo ma jirta looga hadlayo?
Sidow arrinkaas waa arrin jira, marar badanna laga hadlay, laakiin haba yaraatee wax isku day ama tilaaba laga qaadaysa jirin. Bacaadkan ugu yaraan waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 20 kilomitir oo square ah oo deegaan ayuu ku fadhiyaa. Intoo kalena wuu ka soo kacay oo dhirtii buu soo burburiyey. Meeshii uu markuu habsado wuxuu ka dhigayaa meel lama degaan oo saxara ah buu ka dhigayaa. Sidaa indhahaagaba ku aragtay goobtan saxaraha ah aad moodid mararka qaarkood dadka qaarkood markay arkaan waxay is yidhaahdaan saxarihii laga sheegi jiraa carabaha, si baaxadda intay la eg tahay oo kaleeto. Marka Siciidow, dadka deegaanku waad garan kartaa deegaan intaa hadda soo kabashaa wada inuu tilaabo bacaadka intaa la ego 20 kilomitr ku fadhiya inuu maaragtay uu wax ka qabto way adag tahay. Laakiin iyagu waxay ahayd ujeedadooda inay gudbiyaan fariintooda iyagu markaas ay la wadaagaan cid kastoo ay wax ka qabanaysa. Waa gudbiyeen marar badan.
Waa kuwa
Ilaa iyo hadda dadka deegaanka ku nool ama maamulka ka ah ilaa haddana wax cid wax ka qabatay ma jirto. Sidoo kale waxaa jira meel aan meesha ka fogeyn, magaalada Kulub oo u jirta 10 kilomitr, waa magaalo la degan yahay, ilaa 100 qoys dadku dhow baa degan. Biyo ma lahan oo biyaha Garacad baa looga qaadaa, baad kalena ma haystaan. Haddana waa go'doon magaaladaas. Waxbarashadii waa aasantay, iskoolka waxbarashada waa xiran yahay, ciid keliya la xiran, waxaasoo dhan. Baabuurka booyada biyaha ay cabaan ama magacistaan, halka booyad waxaa loogu geeyaa $150 bay u geysaa. Qof qoysa oo meel degan waxaa garan kartaa inuusan awoodi karin inuu booyad biyaha gato. Sababta waxa weye qoyska markaa meesha ku nool waxa uu biilin karaa wax yara, $150 inuu biyo ka bixiyan uma fudo. Marka caqabado jira oo xoog leh weye arrintaas. Kolley cid kasta oo wax ka qaban kartana hadda waxaan leenahay arrinkaas ha loo kaco, ha laisku dayo in wax laga qaban karo.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Farxaan. Waa suxufi ka howlgala degmada Jariiban iyo deegaanada kale ee ku dhow. Marka Farxaan, maadaama aad soo gudbisay Jariiban iyo Garacad oo keliya, ma laga yaabaa dee inaa maadaama degmadu ay ballaaran tahay ama gobolka ama Puntland oo dhan inaa hore u socotid?
Siciidow, waa muhiim, laakiin mar walba waxaa muhiimadda haddana la saarayaa meel kasta waxay leedahay joogitaankeeda. Aniga waxa igu kalifay inaan meeshaan soo gudbiyo su-aasha weydiinta mudan taas waaye. Waxa waaye meeshaan ayaan anigu ku sugnaa in badan, waxaana ka jiray soo gudbin badan kama jirin. Tan igu kaliftay taas ay, laakiin haddii ay dhacdo inaan goobo kala tago ama aan helaba ii fududaato inaan gaaro, waan ku khasbanahay inaan tago meel kastoo aan tagana. Sidoo kalena Gaalkacyo inaan tagay oo markii aan tegay aan kasoo gudbinay, waa wada joognay oo dee waa ka warqabnay.
Magaalada banaankeeda si wanaagsan lagu soo dhaweeyay.
Aad iyo aad.
Intaa waxaa ku wanaag iyo waxay soo
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo adiga iyo asxaabtayda kale ee reer Gaalkacyoodka ahaa sida sharafta lahayd ee aad iigu soo dhaweyseen magaalada Gaalkacyo. Ma ahayn midaan ilaawi doono insha Allah. Mid mar kastana waxay noqotaa dhiirigelin. Qofka marka la dhiirigeliyo Waxa uu ka helaa energy cusub uu ka helaa, wuxuu ogaadaa inuu wax un sameeyey.
Hore u dhaqaaqaya.
Hore u dhaqaaqaya.
Awood buu isgelinaysaa.
Laakiin markaa aragtid sidaadana hal mid baaba jirta oo waxa weeyaan, haddii maantay aad tidhaahdid waxaan jidka ka guraya ama bacadka hadda aan ka sheekeynaynay, haddaan idhaahdo maanta waa ka shaqaynaya, waxaad arkaysaa dad badan oo odhanaya dan buu ka leeyahay, lacag baa lagu soo siiyey. Marka taas waxay leedahay negative iyo positive way leedahay. Qofku markuu yahay waxaan qabanaya, waxaad arkaysaa dad ku dhaliila iyo dad ku dhiirigeliya. Marka labadaba anugu mar walba waxaan idhahdaa waa mahadsantihiin, sababtoo wax ku dhaliila haddaad helin ma soconaysid, wax ku dhiirigeliya haddaad helinna socon maysid. Marka dadkuna intaasuu ka samaysan yahay.
Insha Allah, annaguna waa ku dhiirigelinaynaa xaqiiqdii barnaamijyadeeda hore usii wad. Maantana dee intaa kuu imid baa haddana igu sharaftay inaan yani warbaahintaadii aan kugu dhex waraysto. Marka aad iyo aad baa kuu mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin akhyaarta. Waxaad nagala socotaan Deex TV, Facebook, YouTube iyo baraha kale ee bulshada intaba waa naga heli kartaan. Asalaamu calaykum.